Barnaamij si habsamiya uga soo baxaya xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada tan London. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, sidii aanu idinka ballan qaadnay amaba aada ogtihiin warbaahinta qaranka oo dhan iyo adduunka oo dhan in si habsamiya looga hadlayo cudurkan viruska ah ee COVID-19 oo runtii adduunweynaha si habsamiya haatan ugu faafaya, islamarkaana nafa fara badan galaaftay. Adduunka oo dhan baa si weyn laysu weydiinayaa. Waxaana jecelnahay caawa barnaamijkeenan oo kamid a barnaamijyadeena wacyigelinta iyo halka wax lakala marayo in telefishinka qaranka xaruntiisa London oo laf ahaantooda dadku aana stuudiyaha laysugu imanayn, laakiin adduunka Skype-ka iyo lagu wada hadlaya haddii eeba idankeed leeyahay. Khadka Skype-ka sida shaashada horteeda idinka muuqata waxaa iigu martay group akhyaar ah oo kala joogta dalalka Faransiiska, wadanka Talyaaniga iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana ay kala yihiin Doctor Cabdiqani oo ah dhakhtarkeenii inaga caawiya dhinaca had iyo goor waxyaabaha cudurada soo kordha, TV-gana dhakhtarka had iyo goor qeybtan London aan kusoo casuuno ah. Labada dhalinyarada ee ka sareeya waa Master Gentleman iyo Cali oo jooga wadanka Faransiiska, dhinaca Switzerland xuduudaha ay la leeyihiin, iyo saaxiibkan Jaamac oo ku sugan wadanka Talyaaniga. Ugu horeyn, Doctor Cabdiqani, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed mar walba iigu soo casuunto programkaagan qaaliga ah een ummadda ka wacyigelino.
Master Gentleman iyo Cali, idinkuna kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa wariyaha wariye Dalmar iyo dabcan daawadayaasha TV-ga qaranka Somaliland. Waa Cabdisalaan Gentleman. Cali, adiguna dabcan kusoo dhow.
Aad iyo aad baan u salaamayaa weriye Dalmar oo ah weriye weyn ee TV-ga qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan umahadsantay weriisa sida wanaagsan ee aad nagu soo casuumtay barnaamijkan iyo barnaamijkan caawan ka hadlayno arrintan coronavirus. Marka aad iyo aad baan u dhowahay, akhyaartana aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Jaamac, adiguna sidii caadada idinoo ahayd kusoo dhow telefishinkaagii.
Walaal, waad mahadsantay, waana dhowahay. Adiga iyo bahda TV-gana salaan sare baan usoo gudbinayaa. Asxaabta inagala qayb galaysa ee ah Cabdiqani Gentleman iyo Calina waxaan leeyahay idinkana salaan sare.
Waa tahay daawadayaal, haddaba haddii aynu daawadayaal barnaamijkeenan aynu gudagallo, xaaladdu meel aada u halisa ayay mareysaa adduunka oo dhan. In wararkuna waxa ay sheegayaan labadan wiig ee soo socda in uu bahalka COVID-19 uu farabaas uu ku hayn doono adduunka, gaar ahaan deegaanada hadda uu ka socdo. Cabdiqani dhakhtar, bal waxaad nooga warantaa warbixintii ugu dambeysay dhimashada adduunka oo dhan, sida la kala marayo iyo waddankan Ingiriiska oo degan tahayba.
Dalmar, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan wada ognahay, horta dhimashadii dee farahayba ka baxday oo tiradeedii maalin kasta record cusub baa la jebinayaa. Haddaan ka bilowno waddanka ugu daran hadda adduunka oo ah Talyaaniga, waxaa inoo jooga Jaamac oo malaha faahfaahin doona dheeraaday naga siin doona. Wuuba ka farabatayba Chinihii dhimashadii ka dhacaysay halkaas. Ingiriiska hadda fara kulul buu ku hayaa, magaalo uuna gaadhin ma jirto. Waxaana la filayaa, saad u sheegtay, 2da isbuuc ilaa 4ta isbuuc ee soo socda inay critical yihiin. Isbitaalkana diyaar garowgii ugu dambeeyey meel walba waa samaynay, maalin kasta tababaro iyo diyaar garow baan galnaa, laakiin waxaa la filayaa dad badan inay dhiman doonaan. Haddaad Dalmarow iyo akhyaartiina dhegeysanaysaa maalin dhaweyd maqlayseen chief medical officerka u qaabilsan waddankan xanuunkan, wuxuuba yidhi hadday dhintaan ilaa 20,000 oo qof waa guul la gaadhay. Waxaa laga baqayaa inay dhintaan intaa iyo in ka fara badan. Haddaan maanta waxaan jeclaan lahaa warkii ugu dambeeyey oo hadda saacad ka hor dowladdu ay noo soo dirtay oo link xidhiir baan la leenahay wasaaradda caafimaadka iyo ka hortega xanuunkan. Waxaa jirta war cusub oo soo baxay caawa oon jeclaan lahaa dad badan oo Soomaaliya oo degan Ingiriiskana saameynaya, qaar ay patientyadayda yihiin, dad badanna aan ogahay inay ku jiraan. Waxay dowladda Ingiriisku ay liiskeegii soo saartay 1.5 milyan shaksi oo Ingiriiska degan oo ah dadka khatarta weyn uu ku hayo xanuunkani. Dadkaas oo hal mid wadaaga, dhammaantoodba difaaca jidhka ayaa siyaabo kala duwan u dhacsan, ama inuu hayo xanuun u dilay difaaca jidhka, ama inay qaataan dawooyin ah loogu talagalay difaaca jidhka inay jilciyaan.
xanuunadooda kale awgeed. Dad Soomaaliya ayaa ka mid a. Waxa ugu muhiimsan aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska joogta aan gaadhsiiyo, haddaysan wararka ka maqlin, waraaqana waa loo dirayaa wiigan, laakiin waan ognahay dad badan oo Soomaaliya oo aan aad informationka u dhuuxi karayn inay jiraan. Dadka ugu horeeya waxa weeyaan dadka laga bedelay xubnaha jidhka qaar ka mid a, ama keli cusub loo geliyey qof kale, ama beer cusub oo qof kale loo geliyey, ama wadne qof kale. Waan ogahay Soomaali payjadeeda qaar ka mida ay ku jiraan dadkaas. Dadkaas waxay qaataan dawooyin jidhciya difaaca jidhka si xubintaa cusub ee la geliyey uuna jidhku u diidin. Taasi waxay keenaysaa, Dalmarow iyo akhyaartiina dhegaysanaysaaba, inay u jilicsanaadaan xanuunkan. Waxaa jira dad kale oo xanuuno qaba jidhku isagu isla dagaalamayo oo la yidhaha autoimmune diseases. Dadkaa waxaan siinaa dawooyin joojinaya difaaca jidhka inuu wax iskaba celiyaba, halis bay u yihiin. Marka dawladdu waxay maanta samaysay liiska, waxaa lasoo saaray 1.5 milyan dadkaas ah oo la leeyahay 3da bilood ee soo socota, waa 12ka wiig ee soo socda, albaabka ha ka soo bixina, oo ah dee wax cajiib ah. Waxa la yidhi haddaanad xitaa cunto qof kuu keenaa uuna jirin, dawladda ayaa albaabka hortiisa kugu keenaysa cuntada. Marka dadka Soomaaliya ee dawooyinka difaaca jilciya qaata ama xubin jirkooda ka mida laga bedelay, waa dadkaasay ku jiraan, wayna helayaan waraaqo loo soo diri doono. Waxaana muhiima inay qaataan taladaa dawladdu soo saartay oo ay 3da bilood ee soo socota ayna albaabkooga kasoo bixin. Wixii ay dawladdu ugu talagashayna gurigaa loogu keenayaa, hadday qaraabo leeyihiinna albaabkaa loo soo istaagaayo, looma soo gelayo.
Aada adigoo u mahadsan, waxa aan bal iminkana aan u gudbinayaa Cabdisalaam Gentleman iyo Cali oo ku sugan waddanka Faransiiska. Gentleman, ma baryahan ma baxday talow oo mise waad baqaysaa?
Wallahi runtii horta cabsidu way jirtaa. Wariye Dalmar, aad baan idiin salaamaya mar labaad adiga iyo daawadayaasha iyo martida kale ee dabcan iyaguna barnaamijka nala jooga. Horta wax kastaana waa qadar oo qadarka Rabi bay wax kastaaba ku dhacaan, balse dee qadarku ka tegi maayo in la taxadiro oo waa taxadiraysaa. Dabcan iminka guriga kasoo baxayay aan Cali oo saaxiibkay u imanayay, runtii way igu adkayd oo haddana deris baanu oo bixitaankii maan bixin. Xaqiiqdii maalmihii ugu dambeysay guriga kama bixin.
Waxaad iga warantaa, mudane Gentleman, waddanka Faransiiska degantay, xuduudda Switzerland iyo dhinaca Talyaanigii baa idiin dhow. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sideebuu u saameeyey horta dhimashadu maanta intay maraysa Faransiiska, wararkii ugu dambeeyey, sideebuu waddanka u gaadhay? Bal Gentleman, xayiraadda waddanka Faransiiska ka socota adiga Cali isu dhiidhiiba.
Okay, si fiican. Calina waa saaxiibkay oo isagana waan siin doonaa. Bal marka koowaad horta waxaan rabaa inaan idin siiyo statisticska ama tirada guud ee dadka uu xanuunkaasu saameeyey, dadka u dhintay, dhimashadii ugu dambeysay ee maanta sidoo kale. Bal horta intaa inaan marka koowaad idin siiyo guud ahaan dalka Faransiiska waxa xanuunka kayska laga helay 16,000 oo qof. Ilaa haatan inta la xaqiijiyey dhimatayna waxaa tiradoodu ay dhan tahay 674. Tirada guud waxa weeye 16,000 oo case, kaysaska ay dhakhtarada ama riboodada aynu ka daawanay tviyada guud ahaan waddanweynaha Faransiiska. Dhimashaduna waxay maraysaa totalkeeda guud 674. Maanta oo ugu dambeysana waxaa dhimashadu ay ahayd 112 qof oo maantadanaynu ku jirnay ahayd. Dabcan halkaa waxaad ka dareemaysaa xanuunku inuu si ballaadhan oo baaxad weyn uu dalka ugu fidayo ilaa intii dee uu xanuunkani yimiba, oo inanku odhan karnaba xitaa waddanka saddexaad ayuu Faransiisku uu noqday marka laga yimaado Isbaaniyoolka ama Spain iyo Italy. Dhinacyada ganaaxa oo runtii iyaduna ah dee arrin kaloo soo kordhay oo iminka nagu soo kordhay, oo ah haddii aanu qofku wax macquula oo muhiima ama dhakhtar ku socod ama dhakhtar oo kale, shaqooyinka waa la joojiyo. Cali baan taa inooga warrami doona. 135 eero ganaaxu haddii aad ka baxdid guriga oo aad suuqa laguu qabto. Cali baan bal u sii daynaya isagana dhinaca kale ee noloshu siday tahay, shaqooyinkii, arrimahaana Cali baa inoo sharaxi doona saaxiibka.
Aad iyo aad baan u salaamata Cabdisalaan iyo dhammaan akhyaarta. Aad baan idin salaamaya TV-ga qaranka dhammaantiin. Sidaa Cabdisalaan sheegay, weliya Dalmar iyo dhammaantaan asxaabta, waxaan ku yaro xoojin lahaa uun saa uu sheegay way tahay. Laakiin maanta markaan la eego Faransiisku wuxuu noqday, Faransiisku marka caawa wararka marka sheegayeen, habeen kasta wasiirka caafimaadka habeen kasta wuu hadlaa, yani habeen kasta 24kii saacadoodba waa lasoo sheegaa. Marka afar sida loo sheegayay, marka maanta 112 baa dhimatay. Shalay oo kale waxaa dhimatay 100, shalay waxaa dhimatay 95 meelahaasay noqotay. Marka way baqayaan Faransiisku, waxay leeyihiin yani Faransiisku wuxuu la dagaalamaya coronavirus. Marka barnaamijyadan imanka ay kusoo kordhiyeen, dee dowladdu markasta wasiirka arrimaha guduhu buu hadlaya, dadka talooyin buu siinaya. Marka dadkii waxaa lagu soo kordhiyey in tusaalaaba Khamiistii ayaa ugu dambeysay in shaqooyinkii la wada istaajiyey, meel walba la istaajiyey, albaab kasta la xidhay. Marka dadka waxaa la yidhi dadka feebalka ah ama dadka de awoodda yar leh, qofka xanuunsanaya, qofka andikaabeega, qofka weyn, qofka magaranaysa xanuun qaba, sidaa dhakhtarka inoo sheegay oo kale, inay guryahooda joogaan oo aanay bixin. Marka dadkii oo dhan waa lasku qaaday. Imanka anigu gurigayga haddaan idiin sheego, 5 cisho kama ilaa Khamiistii kama bixin gurigayga, ilaa Khamiistii kama bixin. Marka reasonka aad doonayso in aad qabato suuqa kale adeeg soo iibsato keliya maanta waxa furan waxa weeye dukaamada cuntada, dhar ma jiraan, waxba ma jiraan, iyo meelaha shidaalka laga shubto. Wax kale oo furan Faransiiska ma jiro.
Dad baxsana warqad baa.
Marka haddii aad maanta oo kale cabsana waad baxayso, aad tiraa hadee dukaanka Lidl waa ka ku dhawey wax ka soo iibso, waa inaad waraaq aad saxiixdid, magacaaga ku qortid, adreeska ku qortid iyo xilliga aad inta meesha isu jirto. Boolisku hadday ku qabtaan adoo bilaa waraaqa ama soo riisana, €135 lagu ganaaxaya. Markaasaa dadku waxay kaga taxadarayaan in dee dadku soo baxaan oo dadku dee bilaa iska socdaan. Marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa
Gentleman, waxaad ka sheekaysaa magaalooyinkii waaweynaa ee Yurub oo dhami way xidhan yihiin. Magaalada Baris oo kale oo ahayd magaalo aan nalku aanu ka damin, habeen iyo maalin laysu socdo. Bal waxaad sawir guud naga siisaa, walow dadkuna hadda ay daawanayaan qaabka ay u eegyihiin magaalooyinkii waaweynaa. Maxaa lagu mathalay yani magaalooyinkii waaweynaa iyo wadooyinkii shaariciyadii markii ay banaanaanadeen dadba laga waayey?
Markii imika mar kastaba waxaa la socota saxaafadda Faransiiska. Marka TV baa la yidhaha, TV ayaa mar kastaba la socota, saxaafadda mar kastaba la socota. Marka waxaa leeyahay dadku waa inaanay mar soo bixin, yacni xanuunka waa sida keliya ee xanuunka lagu joojin karo. Wasiirka caafimaadka ayaa wuxuu leeyahay waa waxa keliya lagu joojin karo.
Waa in la kala joogo. Cali oo bal waxaan leeyahay gentleman, waxaad nooga warantaa bal magaalooyinkii waaweynaaye Baris iyo sida ay u maran yihiin, bal warbixin dadka ka sii.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta waxaan ku qiyaasi karaa haddaan saahdo picture guud ka bixi, magaalada Baris oo kale waxay ahayd magaalo aad iyo aad u camiran oo runtii dad fara badan oo dhaqaaqeeduna aad u fara badan yahay. Magaalooyinkii Faransiiska waxaan ku cabiri karaa haddaan saahdo qiyaas meel uu dagaal ka dhacay oo kale, ama oo de runtii iyaguba dagaal baabay ku sheegeen oo dagaal baa lala dagaalamaya, waayo waxaad arkaysaa waddooyinkii, highwayadii iyo dhulkii lagu buuqsanaan jiray oo aan cidiba dhex maraynin. Dabcan mitrooyadii dhulka hoostiisa marayay aanu arki jirnay ee dadku markay kuraastu ka buuxsato ay istaagi jireen ee baaqidii dhexdeeda mari jiray, waxa saaran waxa weeyaan waa farkutiris weliba kala fog oo qofba qofka kale uu dee iska ilaalinayo, uu ka fog yahay, sida dee dukaanadaba ay dhacayso oo la yidhi shan shan, saddex saddex tallaabo in soo jiro. Adigu pictureka guud waxaynu ku bixin karnaa meel laga qaxay oo kale oo dagaal ka dhacay oo kale, oo dadku waxay ku xaraysan yihiin oo ay ku jiraan guryahoodii. Inta badana nimankana caddaanka ah dee Afrikaankaaba xoogaa yaro dhaqaaqa ama Carabta ee taxadir fara badan ilaa ayay samaynayaan, oo hadda ka hor xitaa waxay sameeyeen inay adeegoodii iyo ay iyagu dabcan waa dad dee dowladnimada iyo awaamiirta iyo arrimaha u nugu, waxaan leeyahay u dhega nugul oo markiiba qaata, aan ahayn sida dee dadkii noo kala dabcan oo iyagu awaamiirta dowladda fulinaya. Maalmihii ugu horreysayba waxay dhamaysteen adeegyadoodii iyo waxyaabihii uga baahnaayeen suuqa. Waxaynu odhan karnaa uun waa dhulkii aynu arki jirnay, inkastoo xalay maray ahayd in ay meesha la yidhaahdo, idinku waxaa taqaanaan ama birta dheer haddaan af Soomaali ku sheegno, dad xoogaa yar ay isugu soo baxeen birta dheer ee Baris ama taalada dheer ee Baris ba dadku yidhahdaan dabcan oo.
Aad baad umahadsantihin, gentleman iyo Cali. Haddaan u noqono xagga iyo Talyaaniga, waxaa inoogu sugan qolka Skype-ka dhammaantood akhyaartan oo igala qayb qaadanaysa oon cidi cid u tegi karayn, aaladaha tiknolojiyadana hadda aada loo adeegsanayo. Mudane Jaamac Xaashi, sidii caadada inoo ahayd, dadku aad bay ku yaqaanaan, warbiximo aada u ballaadhan oo aad kasoo tabin jirtay waddanka Talyaaniga. Imika laf ahaantaadu imise maalmood baanad guriga, Jaamac, ka bixin?
Wallahi de hadda waxay maraysaa, waxay ku dhowdhowday ba 15 bay ku dhowday, 15 cishe ayay ku dhowday intaana guriga ka bixin shaksiyan run ahaantii. Haddana waaba lasii adkeeyo, waa loo sii digay dadkii oo waxaa la yidhi looma bixi karo, xitaa waxyaabihii raay lagu qasbanaa marmarka qaarna loo bixi lahaa.
Marka qofku maxaad dareemaysaa? Dhowr week baad guriga ku jirtay, ma jimicsataa marka, mise waxa weeyaan, maxaad dadka kula talin lahayd guriga marka qofku ku jiro?
Wixii Laga maarmi waayo dee kolley qof waliba wuxuu ku cabirayaa marka xaaladdu markaa isagu ku sugan yahay. Marka dee nin waliba dadku way kala xaalado duwan yihiin. Dad baa jira oo carruur yaryar haysta, dad baa jira, maxaan ku dhahday, iyagu waktiga maray waxyaabaha gurigooda dhexdiisa looga baahan yahay samaynayaan, amba ay wax akrisanayaan, amba ay wax daawanayaan. Dee ninba sidii uu markaa ku cabiri karayo xaaladdu markaa ku jira buu, maxaan ku dhahday, waktiga isku dhaafinaya run ahaantii.
Mudane Jaamac, bal adiguna na update garee, xagebee Talyaaniga oo la sheegay inay tahay meesha ugu daran hadda coronavirus amaba COVID-19 uu si weyn miciyaha ula haleelay, maxay xaggee la kala marayaa dhimashadii, dowladdii Talyaanigu go'aamadii ay soo saartay? Bal adiguna na update garee.
Wallahi dartu sida la ogyahay, Talyaanigu waxaa meeshii ugu darayd marka laga yimaado Chinaha. Sidii uu Doctor Cabdiqani sheegayna, dhimashadii Talyaaniga way dhaaftay dadkii ka dhintay Chineska. Markaa Jimcihii bay halkan ugu darayd oo run ahaantii aada loo yaabay oo ay gaadhay dhimashadii in ka badan 500 iyo 5400 oo shaksi. Marka markii laysu geeyey xataa dadkii xanuunsanayay waxay kor u dhaafeen ilaa 45,000, iyo dad badan oo kaleo dee xanuunsana way jiraan oo marka laisku wada geeyo way ka badan karaan. Waxaa kaloo jira iyadana dadka bogsaday oo ilaa 7,000 iyo waxoogaaya. Marka waxaa lagu yar diirsan karaa marka maanta iyo shalay loo eego dhimashadii iyo dadkii uu xanuunku gaadhay Jimcihii inay jirto in ka yara hooseysa, oo markaa bulshada ay ku diirsato, oo dadka qaarba ay saadaaliyeen inay Jimcihii ahayd maalintii la gaadhay halkii ugu sarreysay, oo markaa halka ugu sarreysay la gaadhana dee lagu fasilo inuu xanuunku dadkii wada gaadhay uu markaa hoos u socdo. Marka caawa ididiilada iyo diirimaadka warkee lagu diirsanaya waxay ahayd intii maanta xanuunsatay iyo intii dhimantay waxay u dhigmaysay half, maxaan ku dhahday, intii dhimatay Jimcihii xaaladda ugu darayd. Waana lasii adkeeyey noloshii caadiga ahayd oo waxaa la yidhi waa inaan dee cadowgan lama arkaankaa sida loola dagaalamaya keliya ay tahay un la yareeyo dhaqdhaqaaqa. Marka xitaa waxyaabihii bulshada daruuriga u ahaa oo qaarkood markii hore lagu qasbay inay furaadaan hadda waaba la yareeyey. Marka dee rajaduna way fiicanta, waxaa laleeyahay Jimcihii malaa waxaynu gaadhnay halkii ugu sarreysa, hoos baynu soconnaa. Haddana waxaa dadka lagu guubaabiyey inaanay isdhiganin oo ay adkeeyaan, raacaanna shuruudaha lagu soo rogay ee mas-uuliyiinta dowladdu ay ka codsatay in lagu dhaqaaqo.
Tallaabooyinka markaa iminka waqooyiga waddanka Talyaaniga waxa uu nagu maqaalo ah in dadka lagula taliyey in ay mar kale ay guryaha ay ku ekaadaan. Marka ma jiraan tallaabooyin ama ganaaxa ama ciidamada wadooyinka lasoo tubay oo la fulinay, la doonaya in awood military ay ku fuliso amaba awood ay ku fuliso dowladdu?
Ha, matalan maanta oo kale waxaa lagaga dhigay dadka qasab inaanay horta deegaankay degan yihiin deegaanka ku xiga u gudbi karin, oo markii hore qofku maaragtay haddii uu amba eheliyad ku leeyahay degmadu degan yahay, degmada ku xigta uu samaysanayay ruqso uu markaa kusoo aado meesha uu markaa doonayo. Marka waxaaba laga madnoocay marka in horta dhaqdhaqaaqa noocaasi la joojiyo oo degmo kasta ay ku ekaato inteeda si aanay isku gaadhsiinin, maxaan ku dhahday, fiditaanka xanuunka. Dadkii la ganaaxayeyna, maadaama xaalad kulul lagu jiro oo loo arkayo marmarka qaarkood ganaaxi inaanu horeba u soconaynin, Waxaa looga digay oo loogu hanjabay in la ashkatayn doono oo maxkamad looga yeedhi doono qofkii jabiya go'aanka ay dowladdu ku soo rogtay dadkeeda. Marka dadkii aad baa loo cabsi geliyey, ciidankana waa ciidanka xoogga dalkana waa la howlgeliyey si ay u caawiyaan booliska iyo ciidanka kale ee ka howlgala shacbiga dhexdiisa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaa si habsamiya uga soo baxaya aaladaha Hotbirdka iyo Ticom iyo aaladaha YouTube-ka iyo Facebooka. Social mediadana dadweyne fara badan baa nagala xidhiidhaya. Barnaamijkeenan ayaa sidoo kalena waktiga inoo hadhay aad ku weydiin kartaan Dhakhtar Cabdiqani su-aalaha markaa ku saabsan cudurkan oo aan goordhow aan bilaabayno inaan khadka telefonkana aan idiin furno. Doctor Cabdiqani, sida aad aragto saaxiibadaha waxay ka sheekeeyeen magaalooyinkii iyo saameynta uu ku yeeshay. Marka aad eegto wadankan Ingiriiska, weli meelaha qaar way yaro furan yihiin. Bal xayiraada wadankan Ingiriiska lagu soo rogay, bal adiguna noo yaro dulmar.
Dalmar, xayiraadda Ingiriiska lagu soo rogay way ka yara sahlan tahay sida ka socota Talyaaniga iyo Faransiiska oo ay dhalinyartan martida inoo ahiba ay sheegeen. Oo waxa weeyaan Ingiriiska wax ganaaxi ma jiro, wax qasabi ma jiro hadda. Waxa weeyaan in muxuu ahaa ay dadka lagula talinayo un inay dadka ka kala fogaadaan iyo inaysan tegin meelaha lagu kulmo. Ha yeeshee ma aha ganaax weyn oo sidaa 100% loo xayiray. Waxaan jeclaan lahaa inaan taabto arrin muhiim ah oo ka soo baxaysa waxyaabahan la samaynayo oo hadda Jaamac iyo Cali iyo gentlemanba ay dareemayaan, oo ah qof weyn oo subax kasta guriga ka bixi jiray oo shaqo tegi jiray oo ummad la soo kulmi jiray oo la sheekaysan jiray oo routine ama hab gaaru u noolaada lahaa, marka guriga lagu soo xidho ee la yidhaahdo banaanka uma baxaysid, waxaa imanaysa muddo aan fogeyn. Wiiga hore waa okay, wiiga labaad malaha waa okay, 3 wiig iyo 4 wiigii marka la gaadho waxaa imanaya huge psychological burden, in culays weyni dadka xaggii maskaxda uu ka saarmo. Oo taa xagga dhakhaatiirta waan la soconnaa. Dadka marka la leeyahay 3 bilood guriga ha ka soo bixina, waxaan ognahay in dhibaato weyn oo xagga cilmi nafsiga ama psychologyga ay ummadda ku soo socoto. Laba talo baan yara siin lahaa waa ummadda Soomaalida ina dhegaysanaysa, because way ummadday ka mid yihiin, ama Talyaaniga ha joogaan ama Faransiiska ama Yurubta meelaheega kale. Marka qofka guriga lagu soo xidho ee la yidhaahda ha ka soo bixin, waxa aad iyo aad muhiim u ah inuu waktigaa ka faa'iidaysto, uu camal isku yeelo, oo sidii uu awal marka uu shaqada tegayo uu subaxii hore u kaco, uu wax akhris ama hawl gacan laga qabto ama jimicsi, uu waktigiisa xadido si uu u yeesho xilli go-an uu wax go-an uu sameeyo iyo xilli uu jimicsado iyo xilli uu seexdo. Haddii waxaan ogahay si dad badan ay samayn doonaan oo habeenkiiyo maalintii iskaga qasanto, marka ay ka soo baxaan arrintan inay la qabsanayn noloshii caadiga ahayd, inta ay ku jiraan xabsiganna ay nolosha cidhiiri ku noqon karto. Marka waa muhiim qofku inuu isku yeelo xilli uu seexdo.
Qof baan u malaynayaa, Doctor Cabdiqani, qof baan u malaynaya khadka telefonkeena ku jira. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, Dalmar.
Aad baan kuu salaamayaa. Ilyas oo jooga waddanka Imaaraadkaan jecelahay.
Ha, waa Ilyas, Imaaraadkan kasoo hadlaya.
Ilyas, ra'yigaaga iyo taladaada. Dhakhtar Cabdiqani baa halkan inoo jooga, Gentleman iyo Cali baa iyaguna khadka kale ku jira, Jaamaco Talyaaniga jooga. Maxaa su-aal ah, maxaa guud ahaan aad weydiin lahayd akhyaarta halkan caawa ku sugan?
Waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta iyo akhyaarta kula joogta caawa barnaamijka. Waxaan doonaya inaan weydiiyo Doctor Cabdulghani su-aal ah cudurkan coronavirus. Waxyaabo badan yani iyo TV-yada iyo meelo walba waxaanu ka maqalnaa yani talooyin sidaad isaga inaad gacmaha maydhid, inaad yani mataqaanaa nadaafadda ku dadaashid. Marka waxaan doonayay, su-aasha aan doonayay inaan weydiiyo dhakhtarka waxa weeyaan, imika gacmaha oo kale yani waxaa jira Dhowr nooc oo lagu maydho, madal biyaha iyo saabuunta, iyo waxaa jira sanitizerkan laga iibsado farmasiyada. Marka waxaa qaar badan, dad badan waxay ku leeyihiin yani sanitizerku waxba tari maayo, oo yani mataqaanaa waa iska waxaa loogu talagalay waxyaabo kale, bacteriadii waxa viruska waxba kaa tari maayo. Marka doctoorka waxaan doonaya inaan weydiiyo taa iyo maaskan la xidho imika.
Okay.
Yani qaar badan waxay ku leeyihin maaskii waxba yani haddaan lagugu qiyaasin ama haddaan lagugu fidgaran waxba kaa celin maayo.
Okay.
Marka doctor waxaan doonaya bal intaa inuu noo bal arrimaha.
Cabdi aad, Ilyas, aad baad u mahadsan tahay. Dadku caawa aad ba u badanaya. Ilyas, wakti dheer kuma siinayo saaxiib, aad baan kaaga mahad celinaya.
Intaasun aan doonaya inaan weydiiyo.
Ilyas waa mahadsan yahay. Qof kale isna khadkad kale ku jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Dalmar.
Aad baan kuu salaamayaa Xuseen, kusoo dhawow telefishinkaagii. Ra'yigaagii, su-aashaadu maxay tahay dhakhtarkii akhyaarta ama taladaad soo jeedinaysa caawa? Guryaha jooga miyaad leedahay? Bal soo ku soco, Xuseen.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, horta magacayga waa Xuseen Bisad ku dheh haddii maqlayo.
Waa ku maqlayaa si fiican, si fiican.
Ku maqlaya.
Aniga waxa lai sameeyey kidney transplant. February 2deedii baa lai sameeyey. Ilaa maalintii 18kii February dhakhtarka waan kasoo baxay. Marka ilaa 18kii ilaa tanna gurigayga kamaan soo bixin.
Waan gartay.
Oo dhakhaatiirta waxay markii horeba tala igu siiyeen inaan xoog isu ilaaliyo.
Waan gartay.
Dad caring baan leeyahay, caringka iisoo gulguli jiro cuntada iyo wixii aan u baahday guriga nadaafadiisa iyo waxa ay samayn jiray. Markii aan warka maanta maqlayna layidhi 3 bilood ha la is ilaaliyo, waan joojiyey iyagiina.
Waan gartay.
Markaa miis baan dibadda dhigtay, qolkaygana waa xidho. Waxaan ku uri markaad aniga waxii sidaan albaabka qaraaca, miiskaa inta alaabta ii saartaan albaabka igu qaraaco. Markaa waan ogaanayaa baan ku uri in halkaa waxayga ii dhigteen ama dawooyinkaygii ama raashinkaygii ama waxaygii oo dhan.
Waan gartay.
Marka taladaan ku weydiinaya doctor waxa weeye, maxaa ila habboon, maxaa samayn karaa, sidaan isu ilaalin karaa?
Okay.
Aad baad u mahadsantay Xuseen. Labadaas su-aalood dhegeysta, gentleman iyo Jaamac oo dadweynahan ka mid noqonaynaa. Ku soco, doctor.
Okay, horta wiilkii koowaad ee Ilyas su-aal aad u fiican buu ina weydiiyey oo ah su-aalaha hadda ugu muhiimsan, isfahan waala badanna uu ka taagan yahay. Gacmaha sidee waxyaabahan kala duwan ee lagu nadiifinayo kuwee ugu fiican? Sanitizerka ama alcoholka gacanta la marinaya ma shaqaynaya? Maskigan la xidhanayo afkana, maradan afka lagu didanayo waxmay qabanaysaa? Waa su-aalaha hadda socda. Waa marka koowaade, maydhidda gacmaha marka infectionada laga hadlayo waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan biyaha iyo saabuunta. Waxaana loo baahan yahay markuu qofku faraha iska dhaqa inuu 20 second uu faraha dhexdooda, baabacada, duleedka, korka sare, 20 seconds inuu ku 20 second waa waqti dheer haddaad eegto markaad faraha maydhayso, laakiin saasaa loo baahan yahay. Wuxuu weydiiyey bahashan alcoholka ama sanitizerku wax muu ka qabanayaa viruska? Ha, wuu ka qabanayaa. Sanitizerkan alcoholku wuxuu u shaqeeyaa bacteriyada iyo viruskuba waxay leeyihiin membranes, wax xuub oo kale ah oo dufan ka samaysan. Marka alcoholku dufankaasay jejebinaysaa, viruskiina wuu dhalaalayaa, markaa wuu dhimanayaa. Ha yeeshee hadda adduunkii waxaa ka taagan inay waxyaabahaasba dhammaadeen oonan la heli karaynin. Muhiim ma aha. Muhiimku waxa weeyaan biyaha iyo saabuunta oo waqti fiican lagu maydho. Maskiga haddaan usoo noqdo afka lagu xidhanayo, waa runtii ninkan aad buu Ilyaas ula socdaa. Maskiga annaga waa lanagu cabiraa oo mid gaar ah kan 100% kaa celinaya. Kan suuqa lala wada maraya ee afka dadku ka xidhan yahayn ee Chineska iyo aan aada ugu aragno, wax la-aantuu dhaamaa, laakiin waa in maalin kasta la bedelaayo. Marka uu qofka uumigiisu ku baxo wuu jilcaa, daldalooluu yeeshaa. 100% ma celiyo, wax la-aantuu dhaamaa, laakiin mar kasta maalin kasta inaad bedeshaad u baahan tahay.
Haddaan u gudbo wiilkii Xuseen oon u malaynaya inuu Ingiriiska inaga soo wacay, because wuu la socdaa wixii aan hadda idiin sheegayay bilowgii hore, warkii cusbaa ee soo baxay. Xuseen, welwel dheeraad iyuuna ku gelin, because Xuseen oo kelida laga bedelay waa dhaweyd baaba laga bedelay weyga ka hor. Waxaan hubaa inay tiimkii ka bedelay ay aad ula soconayaan. Anigu keliyaha kama shaqeeyo bedelidda, laakiin waxa maadaama caloosha iyo beerka ay yahay takhasuskaygu, patientyadeeda badidooda kuwa jidhka laga bedelo waa kuwa beerka laga bedelay. Beerka iyo kelika bedelkuna systemka iyo daweyntu waa isku midkii. Wuxuu u baahan yahay keliyaate berri laga bilaabo ilaa usbuucan dhexdiisa Xuseen wuxuu heli doonaa warqad ka timiday dowladda oo u sheegaysa waxa uu looga baahan yahay iyo meesha uu la soo xidhiirayo, si uu informationka u helo, si dawada loogu keeno, si looga warhayo. Marka is-ilaalintiisu si fiican buu sameeyey oo naagtii u nadiifinaysay guriga wuxuu idhi ha ii imanin hadda, guriga keligii baa jooga. Waxa laakiin muhiima inuusan isolation weyni ku dhicin oona ummadda aada uga xidhmin oo telefoonyada iyo Skype-ka iyo qaraabadiisa uu kula xidhiiro, laakiin uu iska ilaaliyo booqashada loo imanayo. Soomaalina waynu naho, qofku isbitaal markuu kasoo baxo wanaag awgeed bay ummadda usoo booqanaysaa oo ehelka oo dhan iyo asxaabta u imanayaan. Taa waa inuu iska xidho. Qofkii soo booqanaya, sida aan haddaba u sheekaysanayno, Skype-ka iyo telefoonka inuu ahaado. Dowladdu informationka ay usoo diraysa Xuseenna wiigan gudihiisa kaa inuu 100% ku dhaqmo.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiqani. Mudane Gentleman iyo Cali, in wadanka Faransiiska ee aad joogtaan, bal halkaasaynu imika isu yar dul taagaynaa xaggii dhaqaalaha, shaqadii, noloshii wadanka Faransiisku muxuu kaga saameyn dhaqaale intee leeg ayuu mudane Gentleman iyo Cali uu ku yeelanayaa sida ay khubaradoodu ay sheegeen? Shaqooyinkii may isbedeleen? In dadkii shaqaynayay ma guryaha maadaama la yidhi jooga, maxaa loogu talagalay mushaharooyinkoodii iyo wixii? Bal halkaana warbixin naga siiya, mudane Gentleman.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, weriye Dalmar iyo dhammaan akhyaarta, aad baan idiin salaamaya mar labaad. Arrintan shaqaalaha haddaan yar dul istaago, kolley annaga waa fasaxii marka la fasaxay la yidhi, waxaa la yidhi marka dadka shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha lacagtii siinaysa, laakiin shirkadu lacagta waxay u siinaysaa dowladda ayaa waxay ka yareynaysaa amboogii shirkadda laga qaadayay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa amboogii ama cashuurtii dowladda doonaysay ayaa laga qaadaya, waa laga yareynayaa baashii entreprise-kii ama warshadii ama shaqaalihii lacagtii si ay u helaan. Laakiin lacag waxaa waayaya, lacag cid baa markaa lacag waayaysa maadaama adduunya dhacday. Dadkii u shaqaynayay dowladda ee shirkadda u shaqaynayay permanent-ga ahaa, permanent-ga ama mar kasta dee shaqaynayo, lacagta haysta waxa la yidhaha CDI ama CDD ama la sida Faransiiska kale ama dee shaqo dheeraada, shaqo kuwaas dowladdaas siinaysa lacagtoodii. Laakiin kuwii intérim waxa la yidhaaho dad ku shaqeeyaano qof matalba berri baa qofkii shaqadii la qoraya, dee maantana waxan baa dhacay, qoladaas iyadoo lacagteedii way waayeysaayo, dee iminkaa shaqada bilaabane dee may joogin awalba. Marka kuwaas iyaga dee meel kalea dowladda ka siinaysaa lacagtii, laakiin kuwaas lacag shirkadda u shaqaynayay iyaga lacagtoodii way helayaan, 100% bay ku helayaan. Marka dowladda ayaa arrintaa saas ay shirkadihii iyo dowladdii baa saa wada xidhiidha.
Halkaa wax miyaad ku daraysaa, Gentleman?
In yar baan ku daraya. Waa mahadsan yahay Cali. Dabcan sidii Faransiiskana inoogu sheegay, maasha Allah, wuxuunbuu ka wadaa un dadka shaqadoodu ay tahay had iyo jeer shaqada joogtada ah ee permanent-ka ah hore company-ga uga shaqeynaya, inta badan kuwa mushaharkoodii dowladda ayaa siinaysa. Waddankan Faransiiskana dabcan siday dhaqaalayahanadu ay tilmaamayaan in muddo ah oo aynu ku qiyaasi karno ilaa 50 sannadood, waxay sheegayaan inaan dhaqaalahoodu hoosna u dhacaynin, xagga cuntadana aanay cuntooyinka waxba aanay iska bedelayn. Ilaa iminkana wax barayso oo xitaa qiimihii cuntooyinkana waxba iskama bedelin. Taa shaqaalaha dabcan anugu arday baan ahoo dhinaca Cali baan xagga shaqaalaha oo aan u yara daystay, laakiin se taana warkeeda Cali si fiican boo clear buu inoogu sharaxay. Wuxuunbaa shaqooyinka waaye mushaharka qofkii cusbaa ee hadda isagu shirkadda shaqada ka bilaabay, kaasuna wuxuunbuu qaadanayaa uun lacagtan la dowladdu dadka siisay, areesada waxaan la yidhahda ama beneficiaska lagu dhahdo ee luqadda Ingilishta. Marka xagga dhaqaalaha werwer kama qabaan Faransiisku haddaan hadalka soo koobo.
Aad baad u mahadsan tihiin, mudane Jaamac iyo Cabdiqani ayaa kusii jiraya oo dhaqaalaha iyo aan ka wareysanayo. Waxaanan u mahad celinayaa Master Gentleman iyo saaxiibkay Gentleman, iyo waxaan u mahad celinayaa iyo Cali.
Oon leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dhakhaatiirta, su-aalihii dhakhaatiirtan hadda wada gelaynaa. Aad baan idin salaamaya saaxiib, thank you very much inay igala qayb qaadateen.
Merci beaucoup, waa mahadsantiin dhammaantiin baa lahayd.
Allah yaa khaliik. Daawadayaal, sida aad arkaysaan, iminka waxa aan gudagelaynaa barnaamijka qeybtii su-aalaha in aan ugu talagalnay in akhyaarta Jaamac iyo dhakhtarka Jaamac oo dhinaca dhaqaalaha aad su-aalo kasoo weydiin kartaan, oo ah khabiir degan wadanka Talyaaniga, iyo dhakhtar Cabdiqani oo khadka telefonka isagana khadka Skypeka, labaduba ay inoogu jiraan. Su-aalaheeni baana hadda inoo bilaabmaya aan ugu talagalnay shacab weynuhu inay weydiiyaan ee ku saabsan bal arrimaha dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan nolosha guud ahaanba oo dhakhtarka iyo aad u kala qaybinaysaan. Qof baan u malaynaya khadka telefonka inuu ku jiro. Assalaamu calaykum, hallow. Waa kaa goynaynaa maadaama aad isdhegeysanayso. Qofka waxaa loo baahan yahay oo keliya in aad khadka telefonka aynu ka wada soconno. Mudane Jaamac, waad arkaysay saameynta dhaqaale ee adduunka oo dhan uu ku yeeshay. Dad fara badani way werwarsan yihiin. Yurub oo dhan waxaa ka socota urursi iyo in dhaqaalihii la leeyahay mataqaana muddo dheer kama soo kabanayaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka iminka Spain wuxuu caawa uu codsaday, Yurub uu ka codsaday Marshall Plan oo kale, qorshihii Marshall Plan dagaalkii labaad ee adduunka. Bal waxaad nooga warantaa guud ahaan wadanka Talyaaniga iyo qaaradda Yurub sidee buu dhaqaalahoodii saameyn ugu yeeshay?
Wallahi aad iyo aad buu ugu yeeshay, ugula yeelan doonaa. Laakiin hadda wadamadii waxay saarayaan awoodda xilligan lagu jiro xaaladda degdega ah. Dowlad walibana waxay meel dhigtay qorshe dhaqaaleedkeedii hore ee ay markii hore u qoondaysay geedi socodka dhaqaalaha waddankaasu leeyahay. Waxaanay xoogga saareen sidii dadkan la xayiray ee shaqooyinkii laga joojiyey guryaha ku nool aanu qofna gadaal ugu hadhin, oo qof walba laga caawiyo oo laga kaabo baahidii nolol caadiga uu ku kabayay. Marka waad garan kartaa waddan dhan oo wax soo saarkiisii la joojiyey dhibaatada dhaqaale ku iman doonta. Waxaana la sugayaa marka laga baxo sidii loo wajihi lahaa kasoo kabashada dhaqaalaha dhacday, oo iyaduna aad iyo aad iyo aad wakti badan looga hadli doono. Marka iminka waxa keliya ee ay dowladdu samaysay, haddaan tusaale soo qaado Talyaaniga oo kale, inay dadka si aanu ugu dhicin walwal iyo walbahaar, maadaama dhibaatadu ay xoogan tahay, qof walba la siiyo inuu helo meel uu ka qaato wixii isaga noloshiisa daboolayay, oo matalan ninkii qofkii shaqaynayay ee mushahar qaadanayay in mushaharkiisii aanu waayin, qofkii maxaan ku dhahday guri ku jiray kiraa inaanu kiradiisii waayin. Waxyaabihii nolosha daruuriga u ahaay oo dhan ayay isku dayeen inay markaa uga ballan qaadaan dadka si aanay xanuunka aanay dadka u raacin khalkhal maskaxeed oo keeni kara isaga laftiisu inuu dhaawaco isku xidhnaanta iyo isku xidhnaanta bulshada.
Doctor Cabdiqani, bal waxaad nooga warantaa saameynta dhaqaale oo adduunka uu ku yeelan doono already uu gaadhsiiyey, gaar ahaan dalkan Britain oo kale, maxaa dhaqaalaha lagaga hadlay?
Wallahi dhaqaalaha waddan kastoo adduunka, sida uu Jaamac u sheegay, wuu saameeyey. Productionkii iyo wax soo saarkii oo dhan way wada istaageen. Qaybta ugu badan uu saameeyey waa hospitalityga, dadka meelihii laga shaqaynayay, hudheelada iyo travelkii, diyaaradihii iyo waxbarashadii. Marka meel uusan faraha soo gelinin ma jiro. Run ahaantii saan anigu qabo, inkastoonan economist aanan ahayn, dhaqaalaha sida uu uga soo kabato Yurub iyo adduunku mudday qaadan doontaa, oo waa la dareemi doonaa dhaqaale hoos dhaca uuba xanuunkani keenay. Taasina waxayna tusaysaa in adduunku
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay, Doctor Cabdiqani?
Walaal, Hargeysaan ku suganahay, magacaygu waa Qarwaaye.
Magacaa?
Qarwaaye.
Col waaye, col waaye. Maxaa su-aashaadu ay tahay? Ku soco, ku soco.
Qarwaaye.
Waa ku maqlayaa si fiican, ku soco. Su-aashaadu maxay tahay?
Waa su-aasheeda waxa weeyaan, waxaan ku weydiin lahaa Dalmarow in
Baalka masarka yar afka lagu xidho ma one time ba mise qofku wuu sii isticmaali karayaa?
Inuu ku cicishado oo maanta oo dhan uu mid haysan karo.
Waa fahmay su-aashiisa.
Ha, col waaye, wuxuu ina soo weydiiyey su-aasha, waa fahantay, doctor?
Ha, maya, waa su-aal fiican weeyaan. Maskigan afka lagu xidhanaya, wuxuu yidhi, ma hal mar un baa la xidhanayaa mise qofku waa reusable oo uu isticmaali doonaa muddo dheer? Run ahaantii waa ma aha reusable wakti dheer, wakti cayamani kuma qorna inta uu qofku xidhnaanayo, laakiin waxaan kula talin lahaa qofkii xidhanayaba inuusan maalin ka badan uusan xidhnaanin oo uu iska bedelo. Kuwa lanagu qiyaasa iyaga muddo dheer baa la isticmaalaa oo way ka duwan yihiin, laakiin kuwan suuqa laga iibsanayo ee afka lagu xidhanayo maalin kasta qofku
Qof kalaa ku jira, Doctor Cabdiqani, qof kalaa ku jira. Hallo, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, walaal.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Hodan weeye, Jarmalka.
Haa Hodan, aad baan kuusoo dhaweynayaa, aad baan kuu salaamayaa Hodan. Barnaamijkaasaanu ka hadlaynaa. Bal ka wara Jarmalkii iyo ma gurigaad ku xidhan tahay mise waad werwareegtaa?
Maya, anigu waan baxaa magaalada, meelahaasaan iska marmara.
Oo sootii la yidhi dadka guryaha jooga.
Waa la yidhi dee, laakiin ma guriga maanta dhan miyaad fadhigi karaysaa oon?
Bas haddaba ku soco, su-aashaadu maxay tahay? Dhakhtarka iyo Jaamac baa ila joogo, dhinaca dhaqaalaha inooga jawaabaya iyo saameynta adduunka ku yeeshay.
Dhakhtarka Dhakhtar baa kula jooga.
Ha, Skype-ka ayuu Dhakhtar Cabdiqani ku jiraa oo isaga iyo Jaamac, Jaamacna wuxuu joogaa Talyaaniga, dhakhtarkuna Skype-ka ayuu isagoo UK jooga uu ku jiraa. Su-aashaadu maxay tahay, walaal Hodan?
Su-aasheedu waxay tahay in dadka guriga kula jooga oo kale maxaa la sameynayaa, qofka guriga kula jooga oo kale?
Macnaha maxaad ka wadaa? Qofka miyaad ka dheeraanaysaa, ad ka fogaanaysaa?
Ya haa, dad kale hadday guriga kula joogaan oo kale miyaa laga dheeraanaya mise dadka khalkhal, iyaguna khalkhal bay kusii ridayaan oo intaa waxbay maalinba war cusub bay soo saarayaan.
Caawana ra-iisul wasaarihiinii xaajiyadii waa la xareeyey.
Miya suutii halkan ka hadlaysa ilaa dadka waa la ganaaxaya qofka banaanka soo maraya. War caawa aniga.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aashaas bal haddaynu u gudbino Doctor Hodan oo joogta waddanka Jarmalka ayaa su-aal kusoo weydiisay. Waad fahantay su-aashii, soo maaha?
Si fiican baan u fahmay, waanan ku faraxsanay inay runtii ina soo wacday Hodan. Runtii waxay taabatay meeshii aan markii horeba aynu wada taabanaynay dhammaanteenba ee ahayd dadkan la leeyahay guryaha fadhiya, adayga iyo dhibta ay haysata iyo culayska ay leedahay in qofkii oo awal dee freega ahaa in gurigii fadhi la yidhaahdo. Runtii Hodan iyo Soomaalida ina dhegaysanaysaba waxaan kula talinayaa inay dhegaystaan talada ay bixinayaan dowladaha iyo wadamada ay ku nool yihiin. Sabab baa loo bixinayaa. Hodan waxaan leeyahay in guriga fadhi qofka la yidhaahdo oo shaqooyinkii dowladdu wada joojiso oo dhaqaalihii waddanku hoos u dhaco ma aha wax ciyaar ciyaar ay dowladdu u leedahay, waa dhimasho iyo nolol ba ay u kala dhexaysaa arrintani. Xanuunkan coronavirus wax bini aadanka soo maray ma aha, dad badanna way u dhiman doonaan, dad badanna way dhinteen. Sida keliya lagu yaraynayo waxa weeye iska dhexgalka dadka in la yareeyo oo socodka la yareeyo. Psychological iyo maskax ahaan aad bay arrintaasi u culus tahay oo waa inagii markii dhawey taabanaynay. Waxaan leeyahay mar labaad, qofku markuu gurigiis ku xidhan yahay inuu samaysto camal Uu qabanayo maalin
Hallo. Doctor Cabdiqani, qof baa ina soo galay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Dalmar, waan idin salaam, waa Maxamuud.
Maxamuud, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Su-aal dhaqaalaha ku saabsan oo Jaamaca ku socota ama mid dhakhtarka ku socota oo caafimaadka ah?
Waniyo dhakhtarkan weydiin lahaa su-aal. Su-aasha hore weydiin lahaa, qofkan uu hadduu ku dhaco xanuunkani, hadhow tole hadduu ka bogsado, wax dhiboo daba miyuu keenaya sambabadiisa iyo habdhiskiisa iyo neefsashada?
Yani qofka Waa fahmay si fiican.
Labaad. Su-aasha labaadan weydiin lahaa waxa weeyaan, dhakhtarku mar hore wuxuu sheegay qofkii xanuuna hore lahaa inuu halistiisu ay fara badan tahay. Xanuunadaas wuxuu ku sheegay in qofkii organ laga bedelay, laakiin sida xanuunadan kale ee matal macaanka ama dhiigkarka, iyagu wax khatara miyay leeyihiin?
Waa laba su-aalood aada u fiican, waa mahadsantahay Maxamuud. Ku soco, dhakhtar.
Okay, Maxamuud aad iyo aad buu wanaagsan u mahadsan yahay. Wuxuuna weydiiyey qofku hadduu xanuunkan ku dhaco oo uu kasoo kawdo, wax muu kaga tegayaa? Run ahaantii dadka badidiisa waxba kama tegayo, oo qofkii ka soo baxa uuna dee meel culus uuna gaadhsiinin marka hore, waxaa la filayaa inuu kasoo kaban doono 100%. Ha yeeshee mid ha la ogaado, Xanuunkani waa xanuun bini aadamka ku cusub oo la baranayo. Weli lama hayo dad intuu dee sanad ka hor ku dhacay la arkay siday noqdeen muddo kadib. Waxa hubaal ah haddii sida hargebka fudud u maro inuusan dhaawac badan keenayn qofkii, laakiin intensive careka gala ee mashiinadan lagu neefsanayo lagu xidho, dadkaas lama garanayo hadhow si ay noqon doonaan. Hadday xitaa kasoo kabtaan inuu dhaawac gaadhayo way u badan tahay, laakiin waktigunbaa cilmi baadhid iyo wakti unbaa loo baahan yahay si loo ogaado. Su-aasha labaad oo ina weydiiyey waxay ahayd inaan ka hadalnay xanuunadii orgaanka ama xubnaha marka la geliyo qofka. Sababta aan taa uga hadlay waxay ahayd war cusub oo breaking news oo maanta soo baxay oo ahaa dadkii guriga lagu xidhayay 3da bilood ee wiilkii dee Soomaaliga eena soo wacayba Xuseen uu ka mid ahaa. Ha yeeshee Maxamuud wuxuu taabtay xanuunada kale ee sonkorta iyo wadna xanuunka iyo mayay ku dhiba may dhibayaan qofka xanuunkani ku dhaco. Jawaabtu waa haa. Xanuunada ugu daran ee la og yahay ee la yidhaha underlying health careka problemska waxa weeyaan sonkorta xun, xanuunada asmada aadka u darana, xiiq dheerta xun, dadka wadna xanuunka qaba, dadka keliyuhu fadhiyaan, dadka beerku fadhiyo, dhammaan dadka xubnaha jidhka muhiimka ahba xanuun weyn ka qaba way uga sahlan yihiin inuu ku dhaco. Hadduu ku dhacana khatartiisu way uga badan tahay dadka aan xanuunka qabin. Oo aad buu u saxsan yahay Maxamuud, kuma koobna dadka laga bedelay jidhka, orgaanada laga bedelay, waa dadka xanuunada culus oo dhan qaba iyo dadka da'da waaweyn.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Jaamac. Waxa aad og tahay cudurkani marka aan ka eegno dhinaca dee dadka uu ku dhacay iyo dadka uu qaba iyo habkii waatanoo adduunka o dhan ba aada looga hadlayaa. Iyadana waxaa jira xaggii psychologicalka iyo maskaxiyan bini aadanka saameynta uu ku yeeshay, qofkii oo xorriyadiisii la xadiday, qofkii oo dhaqdhaqaaqiisa la xadiday, qofkii shaqadii uu shaqaynayay la xadiday. Markaad eegto wadanka Talyaaniga, caruurtii oo guryaha lagu hayo, saameyn maskaxiyan ah oo intee leeg ayay ka hadlaan dadka cilmi nafsiga ku takhasusay inuu saameyn ku yeelanayo bini aadanka cudurkani?
Walaal, shay kama jiro horta inuu saameyn ku yeelanayo, laakiin waxba waxbay kasii daran yihiin. Oo matalan markay dadkii arkaan baabuur military oo mayd guraya, de waxay la tahay dhibaatada ay ku qabaan guri jooga inay wax sahlan tahay. Marka dhibaatadan way badanaysaa, dadkuna de way kala noocyo badan yihiin oo waa bulshadii oo dhan, dad waaweyn, dad yaryar, dad dhexe, wixii oo dhan, bulshadii oo dhan bay wada taabatay. Wacyigelintuna way badan tahay run ahaantii. Markaa sidii uu dhakhtarku markii hore sheegay, dee waktigu markuu sii dhammaado ee sii dheeraado, run ahaantii dee mashaqay noqonaysaa oo dadkii wuu iska hayaa oo dhibaatada way sii fidaysaa. Laakiin hadda dadkii waxaa lagu guwaabinayaa inay iyagu isxil qaadaan oo u dhabar adeegaan dhibaatada uu keenay bahalkan, oon dee loo joogin in ciyaar la daawanayo guriga ee ay tahay wax lagu qasban yahay si loo badbaadiyo bulshada oo dhan. Marka dadku waa u dhabar adeegayaan, laakiin way soo baxayaan cabashada dadka oo ay haysa ee ay ka cabanayaan dee dhibaatooyinkii la kulmayaan. Waayo ummadii oo dhan, mid xanuunsanayay, mid shaqaynayay, mid safraayey, mid maxaanku idhahday xaamilo ahaa, waa bulsho dhan oo wada taabtay. Marka culayskaas wuu yar yahay, wuu weyn yahay, laakiin waxa mudnaanta la siinayaa sidii looga bixi lahayo. Dadku waxay eegayaan dee maalin un la yidhaaho waynu ka baxnay.
Mudane Jaamac, waxaad og tahay iminka dhimashadu maalinba maalinta ka dambeysa way sii badanaysaa. Waxaan aragnay meydadkii dadkii ku geeriyooday amaba ku dhintay cudurka viruskaasi uu haleelay oo baabuurta dagaalka ee militariga lagu gurayo. Markaa dadkan xabaalo miyaa la geynayaa u gaar ah oo ay dowladda Talyaaniga ugu tala gashay? Marka labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ilaa 1000 iyo dheeraad ay maraysa dhimashadu, meydadka maxaa lagu sameynayaa?
Meydadka run ahaantii mas-uuliyiinta markaa gacanta ku haya, hadday dhaktar noqoto iyo haddii ay mas-uuliyiin kale noqdaanba, waxay u aasayaan sida markaa iyaga ay u arkaan inay habboon tahay. Oo marka haddii de ay noqoto in la gubo oo la ururiyo, dee waxaa la samaynayaa aas wadareed baa la samaynayaa. Marka loo adeegsanayo militarigana macnaheedu waxa weeye dee marka dagaalka lagu jiro waxaa jira xaalado dheeraada oo loo adeegsado, hadday aaska noqoto iyo haddii ay gurmadka noqotaba. Marka halkaa marka Ay mas-uuliyiintu gartaan sida habboon ee dadka loo aasay, maadaama aanay eheliyadooda aasan karaynin. Waxaa loo xisaarayaa qof mas-uula oo markaa isagu amba ha gubo ambaba si kale ha u aasee, dee mas-uuliyaddii qaata. Waxaanay leedahay xanuun xun bay leedahay run ahaantii, oo dee markuu qofka ehelka laga dhinto uu meydkiisa ka dul ooyo, de waxa uu oohintaasu siisaa waxaynu odhan karno muruga bax. Qofkii oo de sidii guriga looga qaaday qofkii ka maqan yahay oonu meeluu ku aasay iyo meeluu kaga dul ooyay midna aanay lahayn, waxay ku keenaysaa run ahaantii culays kaloo maskaxeed. Marka waxay ka mid tahay un xaaladaha degdega ee hay-adda gurmadka iyo daryeelka dadweyne ay soo jeedisay in loo aaso habkaas, adeegsatana wax kasta oo markaa iyada ay codsato in maxaan ku idhahday ay ku hawl gasho.
Dhakhtar Cabdiqani, dadkii waxaa sidaa uu Jaamac iminka sheegayo, Talyaaniga oo kale ciidamada milatariga iyo baabuurta milatariga ayaa meydkii lagu gurayaa, waa la iska dheeraynayaa. Ma jirtaa hab gaar ah oo dhakhaatiirta loo sheegay qofku marka uu dhinto ee uu cudurkaa u dhinto sida laga yeelayo waddankan Britain?
Waa runta, waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo aad u wanaagsan. Qofkan marka uu dhinto oo xanuunkan u dhinto waa infectious, waa uu gudbinayaa meydkani qofkii taabta iyo qofkii ka shaqeeya. Hadduusan lahayn protectionkii wixii uu isku ilaalinayay, wuu ka qaadaya. Marka dad gaara unbaa hadda ka shaqeeya. Annagu weli waxaan ku roonaa inta kastoy dhimashadu ay dee jirto, sida Talyaaniga oo kale looma jabin halkan weli. Ha yeeshee guddi gaaraba uu leeyahay oo ka shaqaynaysa si meydadkaas si safe ah oo nabadgelyo ah oona dadkii ka shaqaynayay oo ayna u qaadin inay u habeeyaan.
Asalaamu calaykum. Qof baa ku jira, doctor. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Dalmar.
Aad baan ku salaamaya, magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan joogaa magaalada London, waa Fuaad Cubeyde.
Fu'aad, aad baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka. Jaamac oo dhinaca saameynta uu ku yeeshay adduunka bahalkani viruskani inooga warramaya iyo dhakhtarka oo su-aale la weydiin karo. Labada su-aalood ba ku furan yihiin, hadday tahay dhinacii nolosha iyo hadday tahay dhinacii caafimaadkaba.
Maya, xagga caafimaadka baan yaro weydiinaya. Waxaan weydiin lahaa bahalkan qofku hadduu aada u cabursan yahay iyo hindisadiisu ay ku badatay hindisadu, laakiin se aan
Hindhisadii baa kugu badan.
Haa, qofka hadday hindisadu ku badan tahay, dee miyuu tafaasiisha bahalka miyaa lagu hayaa iyo sunkanoo qofka xidhmaya marmana duuf imanayo ka
Okay.
Fu'aad, waad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad ka qayb qaadatay barnaamijka. Qofku hadduu hindhiso badan yahay, duuf uu leeyahay, ma la odhan karaa coronavirus baa haya ama COVID-19?
Okay, hindhisada iyo duufku waa calaamad hadduu ku cusub tahay weeyaan. Horta marka koowaad, dad waxaa jira hindhisada iska qaba, dad waxaa jira xilligan qabowga duufka iska qaba, dad waxaa jira
Cabudhna uu ku daray, cabudhna uu ku daray bahal sankoo xidhan.
Allergy leh oo maaragtay ama sanku iska cabursan yahay oo wax xasaasi ku ah. Hadday sheekaduna tahay mid cusub oo maalmihii u dhaweeyday hadda xanuunku intuu jiro qofkan uu isku arkay calaamadahaas, waxa weeyaan way dhici kartaa. Waxay u badan tahay hargebkii caadiga ah oo isaguna weli magaalada ku jira. Laakiin haddii calaamadahan hindhiso, qufac, cabudhaad cusub timaado, qofkani wuxuu u baahan yahay isolation. Uma baahna in laga qaado test iyo waxaas, hadda lagama qaado dadkaas. Wuxuu u baahan yahay inuu gurigiisa 14 cisho joogo oo uu shaqadiisa u sheego ama iskuulkiisa u sheego inuu calaamadaha qabo. Waxa hubaala in lagula talinaya markaa 14 cisho gurigaaga ha kasoo bixin, dadka guriga kula joogana ka fogow oo 1 mitir ilaa 2 mitir u jir. Haddii laakiin ay xaaladdu kasii xumaato oo xumad badani timaado, ama muhiimka ugu weyn ay neeftu qabato, caburkaasi waxa laga yaabaa inuu ka waday sankan yaraa caburaya, laakiin neef qabashada hoose ee qofku ay ku adkaanayso inay neefsado, markaasuu wacayaa lambarka 1111, waxaana loo gudbin doonaa isbitaal, halkaasoo laga test garayn doono ama la eegi karo inuu xanuun kale hayo.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ay maqlaysaa?
Haa, si toosaan kuu maqlayaa walaal. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha aan ku weydiinaya walaa waxa weeyaan, waxaan kaala soo hadlayaa Somaliland, Boorama.
Maasha Allah, magacaaguna walaal?
Waxaan rabaa walaa inaad iiga sheegtaan.
Mustafa Cabdi baa la yidhaah.
Mustafe, aad baan kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan rabaa walaa inaad iiga jawaabto in ciyaalka khatar kuma aha baa la yidhi.
Waa ku maqlayaa, Mustafe.
Ciyaalku khatar kuma jiraan baa la yidhi. Taasi kelmadaasi ma runbaa, wax jira miyaa? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, cimilada dhulkeena waa kulayl, islamarkaana waxaa ay leeyihiin virusku wuxuu ku dhimanayaa ugu badnaan ilaa 27 degree. Markaa Soomaali ahaan waan ka sarreynaa cimilada, wax ma ka qaadan kartaa kulaylku dhibta meesha ka jirta?
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan iyo su-aalaha dhaxalgalka ah ee aad bulshada u weydiisay intaba.
Viruska dilitaankiisa.
Taleefon kaleynu ku xijinaynaa. Assalaamu calaykum, hallo.
Xuseen baa kugu soo noqda.
Xuseen, kusoo dhawow mar kale, dhakhtarka ka faa'iideyso. Waa ku maqlayaa, Xuseen. Xuseen.
Imika message imika la isoo diray laleeyahay dawadii bahalka waa la helay, ma garat? Kuu soo diray adigana.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka bal dhakhtarka weydii dawadaas maxaa ka jira imika aan kuu soo diray ee imika laleeyahay nin dhakhtar Faransiisa baa helay.
Marka
Dawadii oo injection.
Waxaad iigu soo dirtaa hadda, iisoo gudbi, bal aan weydiina dhakhtarka. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Xuseen, aad baan kaaga mahad celinaya mar kale. Waad su-aali waad qoratay, Cabdiqani?
Waa si fiican baan ula socdaa.
Waa gartay.
Wiilka Mustafa Boram ay naga soo wacay wuxuu yidhi caruurta aad uma saameynaya la yidhi, maxaa ka jira? Iyo weatherkan, cimiladan kulul ee Africa waxmay ka qabanaysaa?
Ilaa 27 degree hadduu gaadho wuu u dhimanayaa buu yidhi.
Waa run wuxuu yidhi. Marka horta waa runtii, xanuunkan inta la arkay caruurta aadka u yaryar dhimasho saameyntooda, even markuu ku dhacay tira ah, calaamadaha ka soo baxaya uma adadka sidii calaamadaha dadka waaweyn.
Waa arrin aad, waa runtii, waa arrin aad iyo aad loogu farxo inaanu carruurta aanu taabanayn.
Aad aad iyo aad iyo aad.
Maasha Allah.
Dhimashadooduna aad bay uga yar tahay, oo qaar meelaha deedaha aadka usii yar waaba 0%, meelaha qaar waa 0.1%. Dhimashadooduna aad bay uga yar tahay, calaamadahooga ay jirka kasoo baxaya ee qofku dareemayana aad bay uga fudud yihiin. Laakiin dhibaato kale halkaa ka jirta waxay tahay carruurtii iyagoo aan calaamado badan qabin oo iska ciyaaraya oo xanuunkii ku jiro, iyaga ayaa u gudbinaya dadkii waaweynaa markaa. Oo waxaa la yidhahdaa hadda maanta waa maalintii hooyada adduunka baa la yidhi. Talada lasoo jeediyey waxa weeyaan maanta nin kasta oon hooyadii la noolaynow ha booqan hooyada. Sababtuna waxa weeyaan dad badan oo waxaa jira dhalinyar ah ama carruur ah oo virusku jirka uu ku dhex jiro oon calaamado badan tusaynin sidaynu hadda sheegnay oo faafin karaya. Su-aasha wiilka haddaan ka jawaabno, waa run, carruurta xanuunkoogu uu ka yaryahay, dhimashadooduna aad bay uga yar tahay, waana war lagu farxo, laakiin waa in dadka waaweyn laga fogeeyo, taas waa muhiim. Su-aasha labaad oo ah mid aad iyo aad laiskula dhex marayo, in kulaylkan wadamada Africa iyo wadamada Asia oo xanuunkan wax ka qabanayo, waa la rajaynayaa, ma aha wax weli la caddeeyey. Sababtuna waxay tahay dee xanuunkan wuu cusub yahay. Laakiin guud ahaan marka laga hadlayo virusyada ku dhaca neefsashada oo hargabku ka mid yahay, influensuhu ka mid yahay, xilliga kulaylka way yaraadaan oo xilliga qabowgay soo bataan. Sidaa awgeed baa loo leeyahay maadaama kana uu yahay virus ku dhacaya meelihii neefsashada, kulaylka Africa in uu ka sahlanaan doono. Taa micnaheegu ma aha in laga seexdo ka hortagii loo baahnaa, waayo lama garanayo xaaladdu ay noqon doonto.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Wadanka Talyaaniga waxaa usoo gurmaday oo aan arkayna ciidamo fara badan oo amaba qalab fara badan oo adduunka uga imanaya, gaar ahaan dalalka Ruushka iyo wadanka Shiinaha. Maxaaladaas ayuu hadda uu marayaa in cusbitaaladii ay burbureen, amaba aan odhan karno yani waxay xamili kari waayeen xajmiga dadka caafimaadkooda uu coronavirus uu dhibaatada u geystay, oo iminka waqooyiga wadanka Talyaaniga oo kale iminka xaaladii farahay ka baxday xaggii caafimaadka. Bal waxaad iiga sheekaysaa dalka Shiinaha iyo caawimadana ay keeneen wadanka Ruushku maxay daaran tahay ee yimid Talyaanigu?
Hadda waddanka Chinesku wuxuu soo diray markii hore dhakhaatiir iyo caawimo uu soo diray, isagoo markaa tusayay inuu yahay meeshuu xanuunka ku horreeyey oo wixii uu khibrad ka bartay iyo wixii markaa isagu uu baahidiisa ka batayba uu ku caawinayo waddan ahaan. Oo taas waxay ahayd wax uu tusayey inuu garab taagan yahay meeshan uu xanuunkii hadda ku dambeeyey. Ruushkana kolley waxay ka mid tahay dee xiriiryada ka dhexeeya dowladaha, oo wuxuu soo diray 9 diyaaradood oo kaargoya oo ay la socdaan dhakhaatiir iyo daaweynba. Marka horta waxa ugu weyn ee dhakhaatiirtii iyo dhakhtaradiiba ay kala kulmeen dhibaatada waxa weeye, dadkan xanuunsanaya waxay u baahan yihiin makiinadaha oxygenka siiya bay u baahan yihiin. Marka makiinadihii oxygenka siinayay dee dhakhaatiirtii uu ku yar yahay, oo marka dhakhtarkii dee waxaa laga yaabaa inuu 20 qol lahaayo dadka la qalaya amba caafimaadka degdega loo sameynaya markii hore lagu rakibi jiray. Marka baahidu waxay keentay inaanay dawo kala jirin, qofkii waxa lagula tacaalaya ay tahay un in neeftiisii la caawiyo. Marka way jiraan xitaa dhakhtaro kaloo la dhisay oo hab degdega loo dhisay, laakiin maadaama aanay jirin daaweyn markuu qofkii xanuunka qabto ee lagula tacaalo, oo wixii markaa la siin karaya ay tahay in la caawiyo neefsashadiisa, oo neefsashadiisa waxa lagu caawinayana ay makiinadaha yihiin, waxaa cidhiidhi galay markaa wixii waxaa cidhiidhi galay markaa tayadii iyo tiradii intaba qalabkii markaa baahida maxaan ku dhahay daaweynta degdega loogu talagalay. Sidaasay caawimadu u imanaysaa ee ma jiraan wax kale oo maaragtay aanu odhan karno hadda way maqan yihiin. Dee dhakhaatiirta lafteeduna way xanuunsanayaan, oo hadda imika si sheegay Doctor Cabdiqani, marka lagu cabiro dee maaska qofkii wuu daalayaa, baashu way isbedelaysaa. Marka imika dhakhaatiirta ku dhimatay ilaa 17 bay gaadhayaanbaba. Marka dhibaatada keentay in dee caawimo dibadda loo baahdo taasaa ka mid ah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaananu ka hadlaynaa barnaamij dheeraada oo sidii wacyigelintaba aad nooga barateen COVID-19 iyo dhibaatada uu adduunka uu ku hayo, isaga oo haatan daafaha caalamka meel walba gaadhay. Waxaa la karantiimeeyey, mudane Doctor Cabdiqani, chancellarkii wadanka Jarmalka oo ahayd runtii ra-iisul wasaaraha wadankaas. Dhakhtarka ra-iisul wasaaraha miyaa laga helay mise dhakhtar bay la kulantay oo sidaa la ajligeed ba iyadana karantiin laga dhigay? Bal warbixintaana sii.
Sida la sheegayo waxa weeyaan iyada lagama helin, laakiin waxaa dhacday tallaal baa la siinayay iyada oo xanuunkan caabuq kale oo bacteria oo pneumonia la yidhaahdo oo sababada gala ayaa uu dhakhtarkeegu ka siinayay tallaal. Ha yeeshee dhakhtarkii tallaalka ka siinayay baa isagii laga helay. Maadaama markii uu siinayay ay isku soo dhawaadeen iyada iyo isagu, iyada markaa waxaa la geliyey quarantine, in meeshii 14 cisho bay gurigeeda kasoo shaqaynaysaa oo ina dadka la kulmaynin. Haddii markaa xanuunku kasoo baxana dee waa la tijaabin oo laga fiirin doonaa inuu hayo. Hadduu kasoo bixi waayana 14 cisho kadib bay soo bixi doontaa. Waa sidii ay ku dhacday xaaskii prime ministerkii Canada oo iyadana saasoo kale looga helay oo 14 cisho prime ministerkii Canadana saasoo kale loo geliyey guri. Oo xanuunkani madax iyo shicib midna kama tegayo, feejignaan iyo dadaal baa loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa, Jaamac, inaan weydiiyo hal su'aala haddii ay okay tahay. Welwelka weyn ee Jaamac aniga haya, kastoonan weli halkaan joogno aananu gaarin sida idinku meesha aad joogtaan, waxaad moodaa adduunkii oo dhani inuu iloobay xanuunadii kale oo dhan. Mar walba isbitaalka dee meel la kala dhigo baa ummad lala waayi jiray oo queuga habeen kasta iyo maalin kasta xanuuno kalea loo iman jiray. Systemkii Ingiriisku weli wuu shaqaynayaa oo maalin kasta dadku sidii bay usoo qulqulayaan. Idinka ka waran, dadkii xanuunadii caadigii qabtaan xagay tegaan?
Wallaahi waxay ka mid tahay dhibaatada dadka haystay ka mid tahay, waana la yareeyey haddii dee markaa qofku aanu ahayn qof loo arko inuu xaalad khatara ku jiro.
Qaliinka lama sameeyo. Dadka run ahaantii hadda geeriyoonaya ee dadka waaweynana waaba dadkii xanuunada qabay, oo iminka dadka dhintay qaarkood waxaa la yidhaahdaa xanuunkii way qabeen, laakiin waxay u dhinteen xanuunadii kale hayay. Marka qofkii matalan amba baadhitaan samaynayay ambaba shaki galay ee doonayay inuu ishubiyo amba dhakhtar gaara la kulmo, waxaasoo dhan waxaa lagula teliyey inaanay imanin. Laakiin waxaa la yidhi maadaama dee si aan maskaxiyan dadka loo niyad jebin, qofkii dhakhtar baahi dhakhtar qaba oo ka maarmi waaya wuxuu samaysanayaa ruqso oo uu tegayaa dhakhtarkii. Laakiin dadkii baaba u arkayba inay tahay waxyaabaha qaarkood inay dib u dhigaan, oo dee marka la arko xaaladdu siday tahay qofkii baaban meeshii ka niyad jabaya oo ka noqonaya.
Hello.
Marka imika waxaa dhici kartaa
Ha qof.
Hello, Mujahid.
inaan qof.
Ha, asalaamu calaykum.
Hello.
Aa ku salaamayaa.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mujaahid, iska waran.
Aad baan ku salaamaya. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Hallo.
Waxaan ku Cabdilaahi baa la idhaha. Barasho wanaagsan, Mujaahid. Adiga dhakhtaradaba waan salaamayaa. Waddankeena dagaal kalena uu ku socday, ma laga yaabaa in dad qababa laynoo keeno? Ma laga yaabaa inay noo keenaan faqashtii?
Aad ba waa runta. Runtii waxa weeyaan umalayn maayo qof cudur gudbinaya inankaasi. Runtii waa barnaamijkeeni, daawadayaal, aan ugu talagalnay in aynu su-aalaha isweydiino ku saabsan sidee loo kala qaadi karaa. Runtiina dowladdu way ilaalisay xuduudaha, cid inoo keeni kartaana u malayn maayo inay jirto. Taasaan idinku bishaareynayna, daawadayaal. Barnaamijkeenu runtii wuxuu soo gaadhay, mudane Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Doctor Cabdiqani, guntiya gabagabadii. Laba arrimood baan rabaa haddaba inaynu kusoo gabagabayno barnaamijkan oo aynu diiradda saarno. Wadankan Ingiriiska, sidaad og tahay, mudane Doctor Cabdiqani, dadkii cunto ayaa guryihii la dhiganayaa, hudheeladii, waxaan leeyahay meelihii wax lagu iibsan jiray waa laga waayay cuntooyinkii. Talyaaniga lafahanteeda, walow dowladu ay ballan qaadeen, ma laga yaabaa in ay dowladuhu ay been sheegayaan, mudane Jaamac iyo Cabdiqani, oo ay dhici karto in ay raashinku uu dhammaanayo, sidaa la ajligeedna dadku ay waajib ku tahay inay raashin fara badan ay dhigtaan, mudane Cabdiqani?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Maanta aniga taas baa igu dhacday. Waxa wiigii oo dhan waan shaqaynayay, markay hadda noqotay Sabti iyo Axad dhulku uu furnaa, baan siri bal cunto soo iibso. Run ahaantii inaad video ka arkayseen maahina, maalmo dhaweyd TV-ga waxaa kasoo baxaysay gabadh nurse ah oo caddaan ah oo intay shaqo kasoo baxday xanuunadan dadka cusub haya ay soo daweynaysay, 2 maalmood isku xigta shaqaynaysay, baa fiidkii markay sii socotay bay dukaanka sii maristiray iyadoo cuntayadii dee wixii loo baahnaa gada iibsays leh. Xabad bay weyday, oohin bay ku dhufatay, filim bay iska soo duubtay iyadoo raadinaysa. Tii baa waddanka ka kicisay.
Aad iyo aad waan daawanay BBC da, ra-iisul wasaaraha ka hadlay.
Waa runta. Dukaanada qaar baa marka waxay yidhaahdeen shaqaalaha ka shaqeeya isbitaallada maanta oo Axad ahayd saacad ka hor baa iyaga loo furayaa si ay cuntada uga iibsadaan. Run ahaantii saa waan tegey maanta, waxaan u tegey ilaa 2000 oo qof oo queue-ga ugu jira dukaanka. Waan kasoo noqday anigoon xabad soo iibsanin. Nasiib wanaag dukaan yaroo agtayada ahaa baan kasoo helay waxaan rabay. Taas waxay kutusaysaa inay cabsi weyni ummadii gashay oo la boobaya wixii yaalla. Laakiin su-aashii muhiimka ahaydeed weydiisay, uma malaynayo cuntadu inay dhammaanayso. Dadku markay boobaanna waxay ka dhammaynayaan uun dadkii kale maalintaa iibsan lahaa. Cunto badan waddankani way taallaa, dowladaduna waxay damaanad qaatay inayn cuntadu kala go'aynin oo dadku ay isdejiyaan. Taxadirka laakiin waa loo baahan yahay. Bal Jaamac iyo inooga horreeyey arrintanna ay aada u soo marto, dee guryihiiba ku xidhan, bal aynu maqalna wuxuu isagu ka qabo.
Ku soco, Jaamac.
Horta run ahaantii ma u malaynayo inay dowladdu been sheegayso, laakiin dee mas-uuliyad baa saaran oo ma aha inay dee hab dhacdhaca u hadasho, ee waa inay samayso si ku habboon dadka dhegaysanaya iyo dadka wax ka sugayaba. Marka Magaalooyinkuna way kala duwan yihiin oo iminka magaalooyinka waaweyn ee matalan sida London oo kale ah, dee hadday dowladdu tidhaaho way taallaa iyo haddaanay oolinba, waxa ka badan bulshadii. Marka bulshadiina cabsi baa ku jirta inay kayd urursato. Marka taas waxay dhalinaysaa marka iyadoo cuntadiiba dhammaanin inay dadkii tusto inuu cunto waa dhacayo. Annaga meelaha qaar horta waxaa laga codsaday wax soo saarka la xidhiidha waxyaabaha bulshada muhiimka oo dhan inaan la joojin, dowladduna caawimaad siiso oo hadday noqoto gaadiid iyo hadday noqoto waxyaabo kaleba ay ku caawiso. Waxaana la sameeyey marka in habeenkii inta ay meelaha meheradu xidhan yihiin la keeno waxyaabaha kaydka ah si ay dadku u helaan. Marka dhibaatada meelaha ka jirta waxa weeye meelaha magaalooyinka waaweyn oo aanay cuntadii may qaaligaroobin oo lama waayin, laakiin waxaa jira sida uu Doctor Cabdiqani sheegay inuu qofkii markuu yimaado uu khalkhalo, uu meel u maraba waayo meeshii wax laga iibsanayey oo uu ka hela meeshii kumaan kun qof oo fayl ku jira. Marka taas waxay kutusaysaa inay xaaladdu adag tahay, laakiin lama gaadhin weli heer uu qofku ka baqdo wuxuu cuno oo dhan inuu waayo.
Ugu dambeyntii, daqiiqad daqiiqad, mudane Doctor Cabdiqani, adigoo si toosa ula hadlaya waalidiinta da-doodu ay weyn tahay ee bulshada Soomaalida ku dhaqan qaaradda Yurub iyo dalalka Maraykanka ee sida gaarka ah uu iminka cudurkani uu faraha baas ugu hayo, bal iyaga haddii aad talo siin lahayd, maxaad kula talin lahayd waalidiinteena waaweyne caawina daawanaya?
Aad iyo aad baad Dalmar u mahadsan tahay. Waalidiinta waaweyn ee Soomaaliya ee ku nool Yurub iyo America iyo meelahan uu aadka ugu hayo faraha kulul xanuunkani, taladeeda koowaad aan kula talin lahaa waxa weeyaan social distancing, waxaan hadda loo bixiyey oo ah ka dhexbax buuqa oo meelaha la iskugu yimaado ayna tegin, gurigooga ay ku ekaadaan. Haddii sida waddankan Ingiriiska oo kale waa loo ogolaya weli inay baxaan oo soo lugeeyaan, laakiin ay ka fogaadaan oo qofka ugu soo dhaweeyo 2 mitir uu jiro. Waxaa kaloo muhiima guriga markay joogaanna inay nadaafadda aada u ilaaliyaan, hadday xanuunadii aynu ka hadalnay qabaanna ay taxadir dheeraada ay qaadaan, dadka soo booqanaya dibadaha ka imanayana inay iska yareeyaan. Qof kasta guriga markuu soo galana uu farihiisa si fiican u maydho, kii xanuunkii durigii iyo wixii calaamadihii qabaana uu ka fogaado dadka waaweyn ee guriga la degan. Saasaan kula talinayaa ummadda Soomaalida ah.
Mudane Jaamac, adiguna daqiiqadii ugu dambeysay, warwar fara badan baa dadka haya, aad bay dadkii Yurub joogay iyo Maraykan iyo ay u baqanayaan. Qaar baa waxaaba isleeyihin talow ehelkiinii iyo ummaddii nabad bay ku wada gaari doontaan. Walwalkaas dadkaa haya, adiguna maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo goynaya horta Ilaahay marka hore haynaga dulqaado masiibadan uu xanuunkan u keenay, laakiin waxaa jira shay aad iyo aad muhiim u ah maskaxiyan, waa in la fahmo inaanu xanuunkanu ahayn dee kii ugu dambeeye lagu dhammaanayay. Marka dadku waa inay u dhabar adeegaan dhibaatadu keenayo, laakiin maskaxiyan waa inaanay welwel iyo khalkhal isgelinin oo ay raacaan tusaalayaasha la siiyey ee dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta kala siisay, iskana ilaaliyaan werwer ku dhalin kara xataa inay de isxukumi kari waayaan, oo isticmaalaan kartidooda bini aadinimo oo ay de ku cabiraan inuu yahay waxaan wax rabaani ah, loona baahan yahay in la raaco tusaalayaasha dhakhaatiirtu keenayaan, oon la isku dhiganin oo la odhanin maxaanku idhahday ma raacayno waxyaabahay sheegayaan. Marka qof waliba waa inuu qaybtiisana ka qaato, waana inuu isdejiyo oo uu adeeco waxyaabaha loo soo jeediyey.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad baa umahadsan tihiin mudane Jaamac iyo Doctor Cabdiqani.
Adaa mudan.
Aad waa mahadsantahay.
Adiga iyo Cabdiqanina waa idin wada salaamayaa, habeen wanaagsan.
Aad baa umahadsan.
Sidoo kale Jaamac, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaam.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday qeybtii aan ka diyaarinay Doctor Cabdiqani iyo waxaa khadka Skype-ka igu jiray oo Talyaaniga iyo waddankan UK kala jooga ayaa barnaamijka igala qeyb qaatay. Warbiximihii ugu dambeeyey haddii aan halkan idinku soo gudbiyo, ra-iisul wasaaraha ama chancellarka wadanka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxaa la sheegay in ay maadaama ay u dhowaatay qof qaba ama dhakhtarkii markaa iyada rabay inuu tallaalo, sidaa uu inoo sheegay Doctor Cabdiqani, In laga yaabo in cudurkii ay khatar uu ku yahay, waana ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka macnaheedu uu yahay inuu cudurkani cid uu dhaafaya aanay haba yaraatee aanay jirin. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in adduunka oo dhan haatan uu saameyn dhaqaale iyo mid ganacsi labadaba uu ku yeeshay. Haddaan idiin soo qaado sawirada qaar, halkani waa magaalada New York ee wadanka Mareykanka oo ahaan jirtay goob aada iyo aada ugu saxmad badan caalamka. Maantana gorayga ayaa ka hadaafay, iyadoo hal qof iyo waxaan dhammayn dadka securitka ah iyo nolosha bini aadanka ay joogaan. Magaalooyinka waaweyn ee caalamka oo dhan ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay wadooyinkoodu ay maran yihiin, islamarkaana lagu kala guuray, iyadoo laga baqanayo cudurka halista ah. Bal haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey, sawiradii ugu dambeeyey ee naxdinta leh, goobihii caalamiga ahaa, caasimadihii adduunka, waa goobihii fagaarayaasha caalamku aan laga seexan jirin oo hadda haawanaya, islamarkaana bini aadankii oo dhami uu ka kala cararay, iyadoo oo dadka lagula taliyay inay guryahooda ay joogaan. Caasimadaha waaweyn ee caalamka sida Rome, magaalada Paris, Frankfurt, New York, Los Angeles ayaa goreyga uu ka hadaafay, islamarkaana ay shacabkii iyo ummadii halkaa isugu iman jirtay qof waliba uu naftiisa uu la baqay. Guud ahaan caalamka oo dhan ayaa kala xayiran, iyadoo duulimaadyadii gebi ahaanba meelo fara badan ay joogsadeen oo meelaha qaar aanbaba maanta lasoo helaynin. Shaaracyadii waaweynaa ee camirnaan jiray ayaa dadku ay ka kala carareen, iyadoo qof waliba uu cararayo, islamarkaana uu gurigiisa ku cararayo si uu uga nabad galo viruska halista ah COVID-19 oo adduunka oo dhan farabaas ku haya, islamarkaana lugooyo fara badan u geystay bini aadanka. Dhaqaalaha adduunka ayaa uu saameyn uu ku yeeshay, iyadoo oo warshado waaweyn la xidhay, shaqaalihii la wada fasaxay, iyadoo dadka lagula taliyay inay guryaha ay joogaan. Dhimashadu maalinba maalinta ka dambeysa waa kasii badanaysaa, iyada oo dadka waaweyn ee 70-ka kor u dhaafay, islamarkaana qaba cudurro dheeraada uu saameyn cudurkani uu ku yeeshay. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxay sheegeen adduunka iyo shaaracyadu inay sidan u ekaan doonaan muddo imika bil soo socota ah, iyadoona haba yaraatee wax raja a laga qabin inuu cudurkan COVID-19 uu bini aadanka dhibaatada uu ku hayo uu ka daayo ilaa iyo bartamaha bisha Abriil amaba horaanta bisha May. Adduunka o dhan ayaa si la weydiinaya bal tallaabada labaad ee la qaadi doono haddii uu cudurkani uu ku fido meelo aada u fara badan. COVID-19 ayaa waxa uu noqday cudurkii ugu halisaysnaa ee adduunka soo mara, isla markaana kala xidhay adduunka oo dhan. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda lagama soo sheegin wax aafo ah oo cudurka ku saabsan, iyadoo dowladda Somaliland iyo shacabku ay si habsamiya tallaabooyin aada u muhiima ay u qaadeen. Hadhayalsanina daawadayaal iyo shacabkeenuba, cudurku ma aha cudur sida la sheegayo la odhanayo kuleylka ayuu neceb yahay iyo qabowgu jecel yahay. Wadamada uu kusoo hormaray hadda waxaa la sheegay in ay kasoo kabanayaan, marka waa saf socda, lama garan karana Ilaahay haynaga nabadgeliyey inuu Africa soo gaari doono iyo in kale. Laakiin talooyinka layna siiyey ee ay dhakhaatiirta iyo khubaradu ayna siisay waa in lagu dadaalaa, islamarkaana aad iyo aad dadku ay isu ilaaliyaan. Barnaamijkan ayaa waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Qorshe Idris iyo dhammaan asxaabta kale, Injineer Ugaas oo qolka stuudiyaha, gaar ahaan Axmed Qorshe uu heeganka inoogu ahaa oo barnaamijkeenana uu yahay mid si habsamiyo life oo soo baxaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mudane Gentleman iyo Cali Jaamac iyo Doctor Cabdiqani, sidoo kale shacbi weynihii faraha badnaa ee barnaamijka nagala qeyb qaatay, sida saaxiibkay Xuseen Bisad oon caafimaad aada u ballaadhan Allaha raxmaana aan uga baryayo. Tacsi ayaan halkan waxaan uga dirayaa walaalkay oo ku geeri, walaalkay saaxiiban qaali oon ku lahaa waddanka Sweden, Cabdilaahi Seeraar, oo ku geeriyooday magaalada Stockholm, oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya oo halkaa uu ku dhintay. Aad baan isaga iyo xaaskiisaba tacsi tiiraan yalla halkan ugaga soo dirayaa. Waxaan idin leeyahay waa anigoo awariya Dalmar oo idinle inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.